Arrinta Puntland iyo doorashada ku saabsan, runtii dee dalka oo dhan baa loo wadaa 2026, 2026-da, in doorashada qaranka oo dhan ay noqoto oo dadka Soomaaliyeed oo dhalinyaradu percentagekaas ay ka yihiin inay doorashada ka qayb galaan waa ajandaha dowladda. Puntland keliya ma ahan, kuwa Galmudug, Hirshabeelle, South West, Jubbaland, gobolka Banaadir iyo degmooyinka iyo gobollada kaleba dhammaan inay ka qayb galaan doorashadaas waaye. Arrinta Puntland ku saabsan annagu ma aanan lumin. Dhallinyarada Puntland inay codkooda dhiibtaanna waa taageersannahay. Wax dowladda federaalka ku xiran inaysan ahayn adba waa ogta. Haddaadan iga, wuxuu yidhi ninkii ceelka haigu ridin igama dhega yaride. War nagama dhayarid ninkaas reer Mudugow. Waxaa jira, waad ogtaha, dowladda federaalka inay rabto Puntland inay ka dowlad goboleedyadoodii ka mid noqdaan, inay shirarka kala soo qayb galaan, inay horumarka dalka socda ay qayb ka noqdaan, waa la ogyahe. Waxaan rabnaa dhallinyarada halkaan fadhidaa inay qayb ka noqdaan in la soo celiyo walaalkeen Siciidani. Puntland waa xaalkeedu waa iska fiican yahay. Arrinta Sidow iyo gobolka Banaadir.
Su-aasha ninkaas Puntland ka yimid su-aal kalaa raacsaneed oo ah Laascaanood colaadeeda oo dhalinyarada ay qayb ka tahay.
Xagga waa.
Amniga doodisha u diyaar garoob basukaas. Waa iska weeciye, xagga waayo dhe, xagga waaye. Aada u mahadsanta doodisha, sii diyaarsa qalinkaaga. Axmed Macalin Fiqi, ku soco su-aasha kale.
Sidow horta nin xaqudirra waaye. Sidow waa nin xaqudirra, waa arkay inta badan xuquuqda dadka beelaha Jareerweyne oo aniga aan ka tirsan uu doodaa. Degmooyinka gobolka Banaadir buu sheegay degmooyin badan oo uu yidhi majority baan ka nahay. Hadda sida lagu soo xulo waa og tahay, waa iska dhabartaabad dhabartaabad baa lagu xulaa, laakiin waxaan gobolka Banaadir laftiisa u wadnaa, sidoo degmooyinkaad degan tahay hadday run yihiin waa la codaynayaa ee cod isku diyaar garow.
Aada u mahadsanta, si fiican aa uga jawaabtay. Dhabartaabadka jariirta ma lagu dari kara miya?
Ya.
Dhabartaabadkaas adiga waa beri aad, adiga Kaxda aad, adiga Yaaqshiid aad, mid jariir weynaa miyaan lagu dari karin?
Dhabartaabadkana Dhabartaabadkan in lagu daraan rajaynaynaa insha Allah. Arrinta Dalmar oo qareemidda naafada iyo golayaasha deegaanka waa sax, tii horey ku lifaaqan tahay. Dadka naafada weliba dadka aad bay wax u barteen. Maalin dhaweete nin baa wuxuu yidhi Facebooka iyo Twitteriska wasaaradda arrimaha guduhu ay soo dhigto, nin oo indhoolaa ayaa wuxuu yidhi baan la socdaayo shaqooyin badan oo fiican baa watiin. Marka hadda waxbaa la bartay, meel weyn bayna joogaan inay ka mid noqdaan wasaaradda cadaaladdana qayb waa kanaa, ra-iisul wasaare ku-xigeenkiina waa joogaa. Dadka baahiyada gaarkaa leh inay ka mid noqdaan hay-adaha dowladda, loona qaabeeyo hay-adaha dowladdu meelay soo fuuli karaan, imaan karaanna lagama maarmaan weeye. Waxaan u malaynayaa Soomaaliyada aan u soconno, aan rabno inay tahay midda sidaas u qaaboobaysa. Hadda dagaallo sokeeyaan weli ka soo kabanaynaa. Maalin dhaweyta gobolka Banaadir waad ogeydeen inta la soo weeraray oo argagixisadu soo weerartay oo khawaarij soo weerartay, nin indhoolaha in looga dhex cararay oo meesha lagu dilay. Waa qofka keliya aan u malaynayaa oo meeshaas ku dhintay. Runtii nasiib darro weyn bay ahayd. Waxay weli dalku marka wuu dhismayaa, argagixisadu ha dhammaato, hana helaan environment ay ku shaqayn karaan oo xooggan. Weli environmentigu uma diyaarsana, laakiin waa in dowladdu isku qaabaysaa shuruucdeeda iyo siyaasaadkeeda iyo dhammaan howlaheeda o dhan. Waa mahadsantihin.
Aad baa umahadsantaa wasiirka amniga qaranka. Doodishe, su-aashii Laascaanood ku bilow.
Su-aasha Laascaanood iyo su-aasha hasaawaha iyo dadka baahiyaha gaarka qaba waxaa iiga horeeya hordhac yar. Dhalinyarada maxay muhiim u yihiin? Waxaa lagu soo celinaya dhalinyarada inay muhiim yihiin, madaxdii maanta inay yihiin, madaxdii berrita inay yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay suurat Ruum, qofka marka la abuuraayo waxaa la abuuraa isagoo daciif ah, waa dhabtaa lagu hayaa, waa gurguurtaa, waa socdaa, tallaabada la qufaa, waa xoogeystaa, dhalinyaro noqdaa. Markaas awoodoo dhan shaqada ama wax soo saar ha ahaato, wax soo saar maskaxeed ha ahaato, mid muruq ha ahaato, culayskaas isagoo ku dhacaa. Laakiin muddo kadib dacfigii baa kusoo laabtay, waa howlgabaa.
Wuxuu noqdaa daciif. Marka ahamiyadda qaybtan dhallinyarada la leeyahay, Ilaahay subxana wa tacaala suurat Rum markuu sheegaya wuxuu yidhi: "Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwa." Marka waa xoog dhallinyarada marka laga hadlayo. Waxaa tihiin xoog, laakiin xooggaas haddaan la maalgashinin oo si sax aan loo maalgashin, aqoon aan loo yeelin, akhlaaq aan loo yeelin, shaqo aan loo abuurin, aan lagu jahaynin wadaniyad iyo islaamnimo iyo soomaalinimo, waxaa adkaanaysa in meeshii la rabay la gaaray, dowlad dhiskeenana ay biyo dhigto oo saldhig weyn ay yeelato. Marka waxaa tihiin saldhiggii. Adinkoo saas marka dhalinyaro u ah oo xoog ah oo lafdhabarkii qaranka ah ayaa haddana qaybaad leedihiin. Rag iyo dumar baad leedihiin. Waxaad leedihiin dad baahiyo gaara qaba iyo dad xooggooda iyo laxaadkooda uu dhammaystiran yahay. Deegaamo iyo beelo kala duwan baad ka soo jeedaan. Marka xuquuqda guud oo dhallinyaradan waa in la raadiyo, maadaama dhallinyarada hal beel ay isku yihiin. Laakiin beelaha hoose oo dhalinyarada ka dhex jirana, ayagana xuquuqdoodii waa in la raadiyo oo loo wada istaago. Waa inuusan qof kaliya difaacine. Sida aad u difaacaysaan xuquuqda dhalinyarada guud ahaan, qof kasta oo idinka mid ah, ama dumar ha ahaado, ama dhalinyaro ha ahaado, ama nin baahi qaba ha ahaado, ama nin deegaan iyo beel ka soo jeedo oo qatan ha ahaadee, in laga shaqeeyo sidii xuquuqdaas iyada ah loo raadin lahaa. Waad ogtihiin dhalinyarada xoogga ay yihiin. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamayey Nebi Ibraahim oo bulshadii uu ku noolaa doonayay isbeddel inuu ka sameeyo, waa kii asnaamtii burburiyey. Kadibna markii asnaamtii u yimaadeen burbursan ayaa waxaa la yidhi: "Yaa burburiyey asnaamtan?" Waa la isweydiiyey. Marka waxay yidhahdeen: "Samicnaa fatan yadkuruhum yuqaal lahu Ibraahim." Waxaan maqlnay nin ka sheekeynayo asnaamta inaysan wanaagsanayn oo la yidhahdo Ibraahim. Dabcan Ibraahim wuxuu la kulmeed ogtihiin iyo halkii uu maray. Marka ninka dhalinyarada ah, xoogga dhalinyarada ku jira waa inay fikiraan. Markay fikiraanna, hadalka ay odhanayaan ama ballanqaadka ay bixinayaan kuma ekaadaane, ficil bay u beddelaan. Marka ahmiyaddaasna waa ahmiyad kaleeto oo dhalinyarada ay leeyihiin. Dhalinyarada mararka qaarkood way habaabaan, sida Wasiir Cabdullaahi Maxamed uu uga sheekeeyey. Niman baa duurka ku jira, dowladnimadeenay diidan yihiin, xasiloonideenay diidan yihiin, horumarkeennay diidan yihiin, jiritaankeenay diidan yihiin. Sababtay u diidan yihiin waxay tahay waa habaabeen. Inay habaabaan waxaa sal u ahaa tafsiir qaldan oo diinta ama nusuusta Qur'aanka iyo axaadiista ay ka qaateen, tafsiir qaldan oo ay damceen bulshada Soomaaliyeed inay ku dabaqaan. Markii ay isku dayeen bulshada Soomaaliyeed inay ku dabaqaan, deegaanada qaarkoodna waa u sahlanaatay, sababtoo ah deegaanadaas waxaa ka jira colaad, waxaa ka jira dib u dhacsanaan, waxaa ka jira fowdo, waxaa ka jira nidaam darri. Marka meel kasta oo xasilooni aysan ka jirin, horumar uusan ka jirin, aqoon aysan oolin, dhaqaale uusan oolin, dad aqoon lahoo diinta iyo dhaqanka iyo jiritaanka taariikhdii dadka udhexeeyey iyo wixii dadka udhexeeyay aysan jirin, meel kastoo ay ka maqan tahay, fikirka habaawa ah wuu biyo dhigaa. Marka deegaankaas si fikirka loo saxo, waa in la aado waxyaabihii keenay in fikirka habowga ah meelaha qaarkoodna uu soo jiito, meelaha qaarkoodna uu soo jiidan waayo oo iska difaacaan. Marka waxaan u baahan nahay difaaca jirka, difaaca maskaxda, difaaca damiirka oo dadkeena iyo bulshadeena ay leeyihiin in laga shaqeeyo. Baahiyaha qasbaaya inay xag jir aadaan oo lumaan oo habaabaanna waa in wax laga qabto. Waxyaabaha dhiirigelinaya waxaa ka mid ah, marka laga soo tago inay bii'a ay heshay, dadka ka shaqaynaya fikirkaas habawga ah waxay isticmaalaan awoodda xooggooda dhan, waxay iskugu geeyeen in dadka la maquuniyo. Adduunka waxaa lagu tartamaa dhaqaale, waxaa lagu tartamaa aqoon, waxaa lagu tartamaa teknolojiyad. Dhalinyarada waad aragteenoo nin kasta ninka uu ka dhalinyar yahay ama xilliga dhalinyaronimada lagu jiro ayaa wax soo saarka ugu badan oo xagga maskaxda ama xagga fikirka ah ama xagga shaqada ama hal abuurka ayaa la soo saaraa. Marka qofka waxaa laga yaabaa niyaddiisa inay wanaagsan tahay, laakiin badeecada uu wato iyo waxa uu doonayo inuu wax ku gato inay ahayn wixii saxda ahaa. Waxaad og tihiin Qur-aanka wuxuu ka sheekeeyey suuratu Kahf niman dhalinyaro ah oo diintooda u baqay oo meel god ah tegey oo isku dayay meeshaas inay ku noolaadaan, laakiin muddo 309 sano kadib, 3 qarni iyo 9 sano kadib inay soo baxeen. Nin ka mid ah ayay direen oo waxay yidhahdeen: "Fabcathuu axadakum biwarqikum haadihi, lacagtaan qaado, magaalada tag, raashin noo soo iibi." Lacag la isticmaali jiray 3 qarni ka hor ninkii soo qaatay oo suuqa la yimid Wax miyuu ku gadan karaa? Waxba kuma gadan karo. Marka dadka habowga ah oo afkaarta qaldan wada waxay la mid yihiin dad gacanta ku haysta badeecad aan macno u samaynaynin, bulshadan aan ka gadmaynin. Marka dhalinyarada ahmiyadda ay leeyihiin, shirkiinan ahmiyadda uu leeyahay waxay tahay inaad diraasaysaan culeysyada, duldulaalada, dhaawacyada bulshadan ku yaalla iyo sidii uga soo kabsan lahayd. Haddii aan u imaado su-aashii dadkii baahiyaha gaarka qaba iyo waddooyinka xiran, aniga hadda waxaan ka mid ahay dadkaas. Aniga u baahan markaan jaranjaro fuulaayo ama aan meel socdo inaan helo wax ii fududeeya. Marka waa dareemi karaa waxa adiga hadda ka hadlaysid, waa dareemi karaa. Bishii October ayaan Hotel Jazeera wasaaradda amniga waxay ku qabatay shir loogu talagalay in laga hay-adaha amniga iyo bulshada sidii ammaanka ay uga wada shaqayn lahaayeen. Qaybihii kala duwanaa bulshadan u yeernay, waxaa si xooga u joogay oo qayb laxaadle ku lahaa shirkaas dadka baahiyaha gaarka qabo. Urur bay leeyihiin, dad bay soo direen, goobjoog ayay ahaayeen. Waxay codsadeen in wasaaradda amniga ay dad shaqaalaysiiso. Waxaan ku guulaysanay ninkii ugu horreeyey oo baahiyaha gaarka qaba inuu shaqaale ka noqdo wasaaradda amniga. Taas keliya kuma filna, taas keliya qof iyo laba kuma filna, laakiin waxay u baahan tahay arrintaas in si aad ah wax looga qabto. Hoteelada, xafiisyada dowladda, iskoolada, jaamacadaha iyo meel kastoo la tago uma samaysan waddooyinka la xiraayo oo amniga loo xiraayo kasoo tag, laakiin meelihii kaleeto oo ay ahayd in loo sameeyo, meelihii dadka baahiyaha qaarka ay isticmaali lahaayeen oo kuraasta ay ku socdaan ay ku mari lahaayeen ama u sahli lahayd inay qaataan wiishkii ama liftigii ay kor ku tegi lahaayeen, waddankii guud ahaan uma diyaarsana. Taas saaxiibkeyow, aniga adiga waa inaan ka howlgalno, waa inaan iska kaashano sidii aan u howlgal lahayn si hasaabaha uu noogu fududaado. Arrinta ku saabsan dagaalada deegaanada ay ka socdaan oo Laascaanood ay ka mid tahay, amniga wasaaradda amniga gudaha ay ka shaqaynayso waa amniga guud ayay ka shaqaynaysaa wasaaradda amniga. Laakiin meelaha qaarkood amniga markuu inta isu bedelo colaad ama ha ku salaysnaato dad afkaar kala duwan aaminsan ama beelo kala duwan ama xisbiyo, waa in la aado maxaa keenay dhibaatadan. Kuma filna keliya in la yidhahdo dhalinyarada ha dagaalamina. Dhalinyarada way dagaalamayaan, hubkay qaadanayaan, xuquuqdooday difaacayaan haddii ay waayaan waddo kaleeto oo xal ay ku gaaraan. Ama Laascaanood ha joogo, ama Kismaayo ha joogo, ama Balcad ha joogo, ama Buurhakaba ha joogo. Qofka haddii laga soo xiro waddooyinka oo uu waayo xaqiisii wixii uu ku gaari lahaa, arrinta way cuslaanaysaa. Marka waxaan u baahan nahay arrinta wax Laascaanood ku kooban ma aha. Waxaan u baahan nahay waddankeenna dagaallo sokeeyaa soo daashaday. Marka si colaadaha looga hortago waa hawl aan ku ekayn wasaaradaha, laakiin saddexda wasaaradood oo meeshaan fadhida, cadaaladda iyo gudaha oo arrimaha dib u heshiisiinta ay ka mid tahay iyo amniga, dhammaantood xil ayaa ka saaran deegaanada colaadaha ay ka soo socdaan inay ka hortagaan. See looga hortagayaa? Waxyaabaha asbaabta keentay waa in la daraaseeyo. Maxaa colaadda keenay? Dadkan xuquuqdooda maxay u laayihiin? Waddo kaleeto xuquuqdooda lagu raadin karaa ma jirtaa? Marka deegaan gooni ah gaarku ma aha. Waxaad ogtihiin dhowr iyo 30 sano, 40 sano ku dhowaad ayaa waddankeena dagaalo sokeeya oo wejiyo kala duwan iyo noocyo kala duwan leh ay ka jiraan. Marka haddii aan rabno dhalinyarada inaan ka badbaadino inay dagaal galaan, waa inaan meesha ka saarno asbaabaha keeni kara dagaal iyo gacan ka hadal inuu dhaco. Waa mahadsantihiin.